Khawaarijta ee Shabaabka ayaa beejkooda kusoo daabacay inay gaari ciidanka booliisku leeyahay ay weerareen, qofna dhibaata ku gaarsiiyeen. Waxay leeyihiin qofka ay sheegayan
Waayahay, muuqaalkaas kooban waa qayb ka mid a shirkii jaraa'id ee goordhow uu qabtay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, Shuute. Waxaan qariya aniga ma hayo kiiskan in la musuqay iyo inaan la musuqin. Marka laga soo tagoba, Habargidir iyo Raxanweyn baa is ararka, aad bay isku arkaan, aad iyo aad bay isku arkaan. Barihii bulshada iskala tageen, siyaasaddii isla galeen, sheekadii ilaa Dable Caydiid arrintan kama marna, in wax la musuqay kama marna, qabiil kama marna. Waxaan rabaa marka caawa ummadda Soomaaliya inaan runta u caddeeya, garsoorayaalna idinka waayba. Shuutihii Liibaa Cali Yarow ka soo taga. Hadalka Shuuta waa dheeraa, dad badan laakiin ma fahmin dulucda hadalkiisa. Ayaan rabaa inaan sakamo kusoo koobaba. Shuuta waxau leeyahay rag mataqaanaa traffic ah oo waddada marayay duleedka Muqdisho baa rasaas lagu soo gamay. Dulucda rabnaa, ma ogtahay? Shabaabaa ku soo gamay, madaxay dhulka dhigteen. Wiil Soomaaliyeed oo ula jeedo wiilka Saleebaan ayaa meeshaas ku geeriyooday, ee mataqaan dhaawac ku noqday. Qabiilkiibaa waxay imaadeen wiilkii Saleebaan maxkamadda ciidanka qalabka sida, waxay dhaheen traffic baa wax naga dilay. Taraafigii ayagoo su'aale la weydiinayo, traffic waxay isku difaaceen rasaas baanu lagu soo furay, madaxaan dhulka wada dhiganay, annagana waan furnay. Wiilkaan annaga maan dilnay, ma kuwiina soo weeraraa dilay? Mar haddii sheekada Shabaab imaadana, Shabaabaa dilo waaye. Wiilkii taraafiga halka wiiloo hubeysnaa annagoo haysano yiri oo xeer ilaaliyaha uu haysto baa nin NISA ka tirsan yimid. Markaasu wuxuu yidhi rag Shabaaba baa lahaayaa, fiiriya, rag Shabaaba lahaayaa oo haddana weerar kale ka geystay Muqdisho dhexdeeda. Raggii markii la wareysto Shabaab ah, mid ka tirsan baa wuxuu leeyahaba kiiskii maalintii wiilka Saleema oo ku dhimanaya xataa anaa ka dambeeya. Muhiimadda iyo dulucda intaas waaye. Maxkamaddana maxay leedahay? War annaga waaba qabiil iyo taraafigaaba laysku haystay, haddaaba adinka qirateen, dee idinkaa wax dili jire, idinkaa niila dilayaa, wiilkan Raxaweyn hala sii daayo. Warka aabihiis iyo warka dulucdiis horta intaas waa. Wuxuu ninkaan 30 daqiiqa daldalaa intaas waay. Waaya, nin Shabaaba, Ilaaha idinku dhaarshay, qabiil qabiil waa ii dambeeyaa. Waxaan u idhi nin Shabaaba oo lasoo tuhmay ama kiis lagu haayo, dembiyadii uu lahaabuu iska dhaqaaba. Aniga Shabaab sanadka horaa imaaday, aniga rasaastaa wadi jiray, aniga dharkaa u dhaqi jiray, aniga weliga xabad ma ridin, aniga waa lee tababari jiray bay Shabaab ku sheekeeyaan. Kuwa la qasbo ee la jir dilo ee kaamirooyinka hadal la yidhaha marka laga soo tago, nin caafimaad qaba oo maskaxdiisa fadhiso iyo gabar maskaxdeeda fadhiso, Shabaab kasta ay yihiin, si kasta toogasho u leeyihiin, si kastoo in loo gooraca u mudan yihiin, dembi ma sheegta qof. Marka xataa ka soo qaba dembi oo sheegtaba, dembiga lagu soo qabta ka badan ma sheeganayo, because qofka cafisuu rabaa, inuu noolaado rabaa qofka. Ma qof bini aadanaa dembiyo aan la weydiinin haddana dembiga meeshuu yaalaa, miiskuu saaran yahaya, kiiska isku nabaaya? Maxaa isku keena weedha iyo waranka? Maxaa kulmiya horta? Ha horta Shuute arrintiisa iyo Liibaan Cali Yarow aan wax idinka dhaho iyo beesha Habargidir, Raxaweynna waa ii dambeysaa. Horta siyaasi Soomaaliyeed oo aan musuq samaynin ma jiro. Dowlad hore ha noqdo, dowladdan ha noqdo, wasiir ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, guddoomiye maxkamad ha noqdo, oo qofku macsuum maaha. Lacagaa la isku furdaamiyaa kun. Anigu waxaan fiiri, waxaan hubaa last year iska dha intay Liibaan Cali Yarow ishuuta joogeen maxkamadan, 1 milyan oo Shabaabaa lasoo qabtay. Inta la toogtana 26 ma dhamo. Haddaan wax la farsameyn oo wax la musuqin, aawa Shabaabka maalin kasta la qabto? Guryaha loogu galay, intaa lagu soo qabtay, intaa laga dhacay, aawa ma la toogtaa? Lama toogto. Kuwa caadi oo dembiye galan lama toogto. Waa iyagana dembiga maahane. Shuuta iyo Liibaan Cali Yarow maahane, sheeka Africa waayba, xataa Soomaali maaha waaye, oo musuq meesha lagama saari karo. Garanay. Habargidir oo wiilka uu ka dhintana kiiska waxaad moodaa ayaguna inay leeyihiin ninkan Raxan Weyn waa la sii daayey, Liibaan Cali Yarow ka dambeeyo wiilkeennii sidii shalay loo xukumo Dable Ceydiid in wiilkan Raxanweyne loo xukumaan rabnaa. Ayaga qabiil lama jeedaan, laakiin xukunkay raacayaan in la soo saaro tiirka waaya. Qaar waa ka faa'iidaysanayaan kiiska oo waa la siyaasadeeyey.
Waaya, Habargidir waxay taagantaha Liibaan Cali Yarow iyo Shuuta xukunkooda kuma qancin, waa garanay. Raxan Weyn maxay leeyihiin? Raxan Weyn waxay leeyihiin in beesheena hadasho muhiimba maahanba. He, maxaa yaa hadlaya? De maxkamaddii shalayna Dabla Caydiid tiirka geysay, maantana wiilkan Raxaweyn fasaxday. Maxkamad Beedhaba ku taalla maaha, maxkamad Xudur ku taalla maaha, maxkamad Bakool iyo dhulkaas ku taalla maahane, waa maxkamaddii ciidanka qalabka siday. Waa ku kalsoonnahay wiilkeenna, ayagaa dembi ku waayey. Habar Gidir kiiskan waa siyaasadeene, sheekadii Dabla Caydiid ee bareeja inay ka dhigta rabtaa hal iyo hal kiiska. Marka maxkamadda waa ka gudbaba Cali Garle, Caydiid Garle. Raxweyn waxay taagan tahay maxkamadda ciidanka qalabka sidaan ka dambeynaa. Habar Gidirna waxay taagan tahay war kuwan Shabaabba ma dilaan oo 2000 oo Shabaab inta qabtaanay shan toogtaan, 1995na magaaladay ku daayaane, inaan aamini meyne anagoo Habar Gidira wiilkeennaa oo la dilo qabri maanta ku jiro, wiilkii Raxaweyn inuu magaalada ku dhex laafiyoodo. Qabkii Habargidir, qabkii Farmaajo aan maqli jiray, qabkii Habargidir bay arrintaasi dilaysaa. Marka waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeedu horta saasay wax u jiraan, saas ayay horta wax u jiraan. Nin walbana aragtidiisa iyo fikirkiisa intuu Ilaahay caqli siiyana asaa kala bixi karo. Laakiin kiiskan qabiil kama marno, siyaasad kama marno, xefaaltan kama marno, musuq kama marno, ya sheekooyin hore sida Dabla Caydiid, Allah u naxariistee, kama marno. Siyaasad waa dhexgeli. Kiiskan waa culus yahay, waana sababta mataqaanaa Shuute uu banaanka war saxaafadeed banaanka uu ula yimid waaye. Marka waxaan rabaa, mar haddii sheekada qabiil gaartay oo Habargidir iyo Raxan Weyn dad magaalada Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakool iyo dhulka carrada Soomaaliyeed oo wada degan weeye, dadku waa ehel, waa qaraabo, waa walaalo, waa mataqaanaa muslimiin. Maxkamadda haddii aniga kolley diinta Islaamkana culimada intaan ka maqli jiray, haddii arrin xalaala oo in la fuliyo u baahan ay fidno ka dhalanayso, arrintaas ha laga tago. Haddii arrintan ay fidno abuurayso, waxaa la rabaa xukunkan in lagu laabto. Haddii xukunkan fidno uu abuurayo, musuqa lagu tilmaamay, in arrintan loo jilbo jabsado, geed hoostiisa loo tago, la odayeeyo, dadku waa walaalo, arrintan lagu laabto. Arrintan waxaa laga dhaxli karaa arrin aan u fiicnayn xukunka iyo garsoorka Soomaaliya iyo ummadda Soomaalida intaba, waana arrin meel ka dhax xataa u ah garsoorka Soomaaliya iyo sida caalamka uu aaminsan yahay. Marka kiiskan bal Habargidir iyo Raxan Weyn oo adinkana Facebooka iyo Twitterka iyo Clubhouseka iyo commentiyada noo dejiya. Arrintaana waxaan ka codsanayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya inuu soo farageliyo, wasiirka arrimaha gudaha uu wicilaa, isagana waxaa la yidhi waa nin saacada. Marka arrintan arrin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ka fursad doonto maahane, bal intay cusub tahay oon meel xun iyo meel daran iyo meel xilla laga ridin, in mas-uuliyiinta dowladdu ay soo fargashtaan. Reer dhan baa tabanaya, reer dhan wax la yareysan karaa maaha. Waayahay, kiiska intaas waay, wixii loogu laabto waa iska xaaraan. Warka aabihiis intaan intaasaan rabaa barnaamijkayga habeennimo. Haddaad la dhacdo laakiin sii share garay, like saar. Haddaadan la dhicin, tabashadaada comment ku qor. Period. Bye bye.